Barakallahu fiikum, jazakallahu khayr. Dhowr su'aal ilaa saddex ama afar su'aal. Sheekh waxaa weydiinaynaa, ma banaan tahay gabadhu inay weriye noqoto, TV-yada iyo saxaafadda ay ka shaqeyso? Sidoo kale ma u banaan tahay gabadha, qof dumar ah, madaxweyne inay noqdo, madaxweyne ku-xigeen? Waayo gabdho badan baa barta siyaasadda baryahan dambe.
Asal waxaa u ah diinteenna oo ay u kala saartay ragga iyo dumarka. Mid walbaba majaal bay siisay. Majaalka ay siisayna waa majaalka uu nolosha kaga habboon yahay. Diinteennu sideedaba masaa'isha noocan oo kaliya kuwa la midkaa marka laga hadlayo waxay salka ku hayaan meel walba culture iyo dhaqan bay salka ku hayaan. Reer galbeedka iyo gaaladan hadda adduunka u dejisa ee ku qasabta systemkooda iyo nidaamkooda ku qasabtahay, afkaar iyo ideolojiyaad ay leeyihiin bay ka socotaa qaabkan ay aadamaha hadda sanka ka gelinayaan, ummadaha ku qasbayaan. Diinta islaamkuna waxay leedahay ideolojiyaad iyo afkaar ay ku salaynayso masaa'isha noocana markay ka hadlayso. Labadii hadday kala duwan yihiinna masaa'isha ka dhalanaya way kala duwan yihiin. Intaasi markii muqadime ahaan laga dhigo, diinteennu asal waxa u ah gabadha muslimadda inay asturan tahay. Asal waxa u ah inayna ikhtilaad iyo ragga dhex boodin. Asal waxa u ah labada jinsi inay kala soocan yihiin. Sababtu maxay tahay? Fitniyo fasaad baa laga cararaya. Asal waxa u ah gabadha muslimadda ah inay wasiirad noqoto iyo inay madaxweyne noqoto iyo inay baarlamaan gasho, shaqo ka muhiimsan baa bulshada u taalla. Shaqada ka muhiimsan maxay tahay? Binu aadam barbaarintii waa. Ya gabadh wasiirad noqotay, gabadh wasiirad noqotay oo wasiiradda geedaha noqotay oo geeda beeraysa iyo gabadh ilmo inoo korinaysa, tee faa'iido badan? War tee faa'iido badan? Wasiiradda dhahayd geedaha beeraysa. Sax maaha. Bini aadamkii dalkan maamuli lahaa, haliyey lahaa, geesi lahaa, hogaamiye lahaa, siyaasi lahaa, caalim lahaa, aqoon-yahan lahaa, dhakhtar lahaa, hooyaa soo saaraysa. Hooyadii dowrkeedii marka inta la lumiyo la yidhahdo waa guri joog baa lagu leeyahay. Waa guri joog, maxay guri ka qabanaysaa? Hala saaro. War xageed ku wadaan? Maya, waa inay ragga garabka ku dirto. Oo hadda ku dirtay maxaa la keenay? Marka afkaarta reer galbeedku waxay ku salaysan tahay iyo afkaarta islaamku waxay ku salaysan tahay baa kala duwan. Waxa islaamku ilaalinayo iyaguma ilaalinayaan. Waxay ayaga la fiican annagana lama fiicna. Marka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna diinteenna ka dhaxlay marka la fiiriyo iyo mawaasiintaan wax ku dhisayno, labada jinsi, ragga iyo dumarka, mid walba nolosha qayb buu ku leeyahay. Qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama dhacdo, qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama liidato. Laakiin adiga haddii maanta qaybtaada lagu yidhaahdo way liidataa, way liidataa, way liidataa, lagugu akhriyo, maalinta dambe waxaad dhihi wax waa liitaa isaga carar, soo ma? Waa liitaa isaga carar. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dowrkan ah madaxweyne ha la noqdo, wasiir ha la noqdo, baarlamaan ha la galo, waa barnaamij gaaladu riixaysa mooye, laakiin mujtamaca muslimkaa uma baahnaa. Gabadha muslimada inay meelaha gasho waxba ugama baahna. Inaan loo baahnayna qaybo ka muhiimay joogtaa. Guriga keliya tamaya howlo kaloo badan bay bulshada u qaban kartaa. Laakiin maxaa miisaanka ka dhigay uun madaxweyne ha noqoto? Maxaa miisaan ka dhigay wasiir ha noqoto? Oo hadday noqon weydo miyay ceebaysan tahay? Oo hadday noqon weydo ma xuquuq baa maqan? Ya waa aragtida reer galbeedka. Ha, xuquuq baa maqan, dumarkii baa dulma, waa aragtida reer galbeedka ama aragtida diinta islaamka iyo mujtamacii muslimka ah iyo mujtamacu Nebi Maxamed barbaariyey sal alay waslam iyo mujtamaca Ilaahay raalliga ka yahay, aragtidooda saas maaha. Qaybaha kaleete ee uu furanaya haysaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed su'aalo waarid ah ma aha markaynu aragtida diinteenna wax ku dhisno. Wallahu aclam.